Ambasador Nabiil Al Carabi oo ahaa xogayihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar ayaa geeriyooday isagoo ay da'diisu tahay 89 jir kadib markii uu muddo la daaladhacaya xanuun. Ninkan ayaa ahaa duulamaasi rogcadaaha gudaha Masar, dunida Carabta iyo caalamkaba si weyn looga yaqaanay. May 15-keedii 2011-kii Nabiil ayaa loo doortay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, isagoo bedelay Amiir Muuse, wuxuuna xilka sii hayay 5 sano oo xidhiidh ah ilaa Juun 30-keedii 2016-kii. Muddadii uu Nabiil ahaa xogayaha guud ee ururka jaamacadda waxay ahayd marxalad xasaasi oo soo martay taariikhda ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo ay ku soo beegantay khilaafyo ka dhashay dalal badan oo Carbeed oo loogu magacdaray kacdoonka Carabta. Muddadii uu xilka hayay waxay jaamacaddu qaadatay go'aankii ahaa in la dhiso ciidamadii isku dhafka ahaa ee Carabta bishii Maaraj 2015-kii, go'aankaas oon weli dhaqangelin. Nabiil Cabdulaahi Al Carabi wuxuu ku dhashay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar bishii Maaraj 15-keedii sanadkii 1935-kii. Wuxuu ka qalinjabiyey kulliyadda sharciga ee jaamacadda Qaahira. Wuxuu shahaadada cilmiga garsoorka ka qaatay kulliyadda sharciga ee jaamacadda New York. Wuxuu la taliya dhinaca sharciga u noqday ergigii Masar intii lagu guda jiray shirkii nabadda ee Camp David 1978-kii, isagoo qayb weyn ka qaatay wadahadaladii Masar iyo Israa'iil, kuwaasoo lagu tilmaamay mid xasaasiya wakhtigaasi. Dhammaadkii wadaxaajoodyadaasi kadib, Nabiil wuxuu noqday danjiraha Masar ee Indiya intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 1983-kii. Kadibna waxaa loo magacaabay wakiilka joogtada ee Masar u fadhiya Qaramada Midoobey ee Geneva 1987-kii ilaa 1991-kii, ka hor intaanu wareegin New York 1991-kii ilaa 1999-kii. Nabiil wuxuu sii watay wakiilnimadiisii caalamiga ah ee Masar, isagoo garsoore ka noqday maxkamadda caalamiga ee cadaaladda intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2006-dii. Wuxuu sidoo kale kaalin sare ku lahaa wadahadaladii shirmadaxeedkii u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil ee sanadkii 2001-dii. Nabiil wuxuu ka mid ahaa koox ilaa 30 qof ah oo Masaariya oo magac sare leh oo u shaqaynayay isku xidhkii u dhexeeyey mudaharadayaashii iyo dowladda, islamarkaana cadaadis ku saaray inuu xilka laga qaado madaxweyne Xusni Mubaarak. 6-dii Maaraj 2011-kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar golaha wasiirada Isaam Shariif ee kacdoonkii Masar. Wuxuu door ku lahaa furitaanka isgoyska Rafax ee Qasa, isagoo dhexdhexaadin u sameeyey heshiis siiyeyna Xamaas iyo Fatax.